Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu maanta garoonka diyaaradaha ee Generaal Maxamed Abshir ee Garowe uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo wafdi uu hogaaminayo. Soo dhoweynta waxaa ka qayb galay madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoomiyaha baarlamanka dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Puntland, Mudane Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka dowladda Puntland, Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, Senator Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland oo haatanna ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, xildhibaano kale oo iyana ka tirsan aqalka hoose iyo golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyana ku sugan Garowe. Soo dhoweynta sidoo kale waxaa ka qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada. Waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta ee golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland. Waxaa iyana sidoo kale ka qayb galay saraakiisha ciidamada, haweenka iyo ururada bulshada iyo qeybaha kala duwan. Waxay ahayd soo dhoweyn wanaagsan oo aan isku leenahay Jubbaland. Waxay ahayd soo dhoweyn aad u heer sarreysa, waana soo dhoweyneynaa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo wafdigiisa. Inta halkan joogo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo wafdigiisu, dabcan waxa ay kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowladda Puntland. Kulamadaasna waktigooda wixii la gaaro markooda ayaan dabcan aan warbaahinta usoo gudbin doonaa. Aad iyo aad baana warbaahinta uga mahad celinaynaa doorkii muhimka ahaa ay ka qaadatay maanta soo dhoweyntii wanaagsanayd. Waa mahadsantihiin.